Iga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad?
Annaga oo liindhanaantii xataa la diiday xabsiga inaan gelino, in hub loo geeyo haddana la laayo oo maydkiina la yidhaha ma qaada kartiin, ayagiina lagu laayo meesha, mid aan qaadan karna ma ahan. Waxaan diyaar
Xal Allaha noo keeno. Ani wiil baa iga xidhan, wuxuu iga xidhaya 11 sano. Caqdaraa la iga haystaa, caday laguma qaban, waa Shabaab baa la yidhi, sidaasaa lagu haystaa. Waxaan miidiyaa ka arkay iyadoo la leeyahay Xasan Cabdi Xuseen oo lagu eedeeyo Shabaab, intaas wiilkaygu xidhan yahay. Ha ahaatee, Ilaahay xal ha noo keeno. Hadda waxaan codsanayaa, aniga waa layga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad? Hase ahaato, wayba geliyeenbo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay wiilkaygana intii ummadda Nabi Maxamedna ka soo saaro, iyagana xaqa tuso. Taasaan Alla ka barye. Ani meeshaan dawlo ugama jeede. Waan soo booqday. Booqashada waa caadi, waa naloo ogol yahay. Maya, booqashada waxba laygama hadlaynin, waana geyno. Waxba hilibka basaa lafaha laga bixiyaa, sida timahana waana laga baadhaa. Madaxa waxa inta waxaan kuusan maxay yihiin? Dee waa tintii un baan dhaha, wax kale ma dhaho, wax kale. Laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo in hub la geliyo? Waa khalad. Ilaahay xaqa ha u keeno, madaxweynahan xaqa Allah u keeno, xal ha noo keeno, xaqana Allah ha tuso. Haasaan dhihi lahaa anugu. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda xal Alla u keeno, waxa khaladka cunugaygana iyo inta islaamna Allah ka soo daayo. Taasaan Alla ka baryey anugu. Qofna haba yaraatee, waxaan waa wax Ilaahay kor Alla ka keenay. Dhexa aniga ma ani dhexaa layga soo celiyey, dhexaa layga soo celiyey, uma tegin, dhexaa layga soo celiyey. Kama warqabo, dhexaa layga soo celiyey, xabaddaa saas laygu soo harqay, dhexaa layga soo celiyey. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryey xal Allah u keeno ummaddan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.